Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxbiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum bixsaanin ilaa yowmidiin. Marwo iyo mudanaba, waxaan ku salaamayaa marka koobaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Cabdisalaan Jidalman iyo barnaamijyadeenii aragtida xorta ah. Dabcan asxaabta waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka saddexaad iyo marka labaadba soo dhawaada. Dabcan waxaynu dul istaagaynaa xaqiiqooyinka dalkeenii ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo geeska intaba waynu ka hadalnaa. Dabcan caawa barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay saddex qodob. Saddexdaa qodob horta waxaa ugu horeeya su-aal aan weydiineyno Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed iyo haldoor ha noqdaan, aqoon-yahan ha noqdo, sidoo kale saxafi ha noqdo, iyo guud ahaan beesha uu kasoo jeedo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, aniguna aan kasoo jeedo. Dabcan su-aashaas waxa weeyaan, ma ninka yaa inoo soo sheegi kara ama ninka haya meel ay heshiis ku galeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo beeshaas oo ah in lagu soo wareejiyo guddoonka ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marka uu Muuse Biixi ku guuleysto dabcan doorashadii berigi dhaweyto dhacday? Okay, taa beddelkeeda waxaynu haynaa oo xaqiiq ah oo media hayaa oo dhammaan labada beeloodba ay markhaati ka ahaayeen heshiiskii dhex maray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inuu markii labaad haddii uu Madaxweyne Siilaanyo uu ku guuleysto doorashadii madaxtinimada ee 2010-kii dhacday, inuu guddoonka ama chairmanka xisbiga uu 20 casho gudahood uu ku wareejinayo guddoomiye xilligaas haatana ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa qodob. Ninkii taa wax ka bedelan haya, iyadoo nacay iyo siyaasaddu nacay iyo aflagaade iyo cunfi ma aha. Mawjadaha siyaasiga iyo sooyaalka siyaasiga waa taxana, way isbedelaan. Horta xisbigan Kulmiye dee rag fara badan oo miisaan culus ah ayaa soo maray, oo qaar si xun xitaa weli milgaha ka baxsan loo galay, hadduu yahay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ahaa guddoomiye ku xigay Axmed Siilaanyo, dabcan haddaana khaldanayn, ahaana nin tacab fara badan Somaliland soo gashaday. Wuxuu ahaa ninkii gurigiisa laga dhawaaqay xitaa 1881 April London ururkii SNM ee Somali National Movement ee ka dagaalamayay Somaliland. Okay, rag kaloo fara badan baa jiray uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, sidoo kale Ibraahim Xuseen Dhegaweyne. Ragga mujaahidiintaaba iyaga laftigoodu waxay sharabaa la isku qabtay oo dee siyaasaddu challenge bay leedahay. Rag kalaa jira oo iyaguna aqoon-yahan ahaa fara badan oo niminka aanan kaba gayoonaynba. Raggaasoo dhani dee xisbiga waxay uga tageen waxay ahayd arrimo dhex xisbiga gudihiisa, laakiin durbaan may toban qabiilaysan iyo hortolaay iyo arrimo noocaas. Xisbiguna waa xisbi, maaha qabiil maaha. Taa halkaasaan dhigay. Hadalkii ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashaami khudbadiisii horta waxay u badnayd ee dabcan wuxuu ka hadlayay diin iyo axaadiis fara badan iyo arrimo noocaas, oo haddii qofku diin iyo axaadiista uu garanaya faraha badan, waxaaba qurux badanba in aanu siyaasaddu dheerti fara badan bay leedahay inuu iskagaba hadhaba, political stuff and dirty game. Sidoo kale gabayo fara badan buu soo ayuu rag badan oo abwaanaabuu ayuu soo qaatay oo ka mid ahaa Hadraawi oo kale, Gaari oo kale. Anigu hal mid un baan soo qaadanayaa. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa maansa ka mid ah maansooyinkiisii ma dabataxan bay ahayd dabcan, tuduc ka mid a ama meerisye ka mid aba wuxuu odhanayaa: "Dembi dhacay mas-uul ma leh, nin kastoo dakana galay qoli uu dabada geliyo, markaad hebel doqeysaa reer hebel damqanaya." Taas waxay ku socotaa dadkan qabyaalada ku difaacaya Maxamuud Xaashi Cabdi oo shalayta ahaa wasiirkii Axmed Siilaanyo xilligiisii, oo aynu ognahay xitaa uu ka dhawaajiyey ninka laata ina xadhig leh lacagtii 14-ka milyan ahayd ee Burco airportkeeda loogu talagalay meel ay jaaniya cidhib dhigtay laimkada aan lahaynin. Sidoo kale Hargeysa airportkeeda weyn ogeyn mashruuca xitaa dabcan hab qabiiliya buu ku bixinaya, naasnuujin oo Cumaani bay ahayd ninka la yidhaahda ayuu ku bixinayay. Taasna intaasaan ka leeyahay oo waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, dee adigunbaa isu gabayaba tan dadka kusoo celcelinaya hanbaa hebel leeyahay.
Horta hanka siyaasiga dee maaha inaad qasab iyo maroorsi afar heer baan taa anigu oo anigu aan leeya ka odhanayaaba. Hanka oo la yeeshiyo kursoo la isu sharaxaa shurunshuur sidiisii shir jaraa'id qaba oo ma haybtaada shiriba oo inaad haybtaydii Somaliland iyo haybteeda haybtaada keeba badan bulshada reer Somaliland. Ninka aan bulshadii reer Somaliland kasban karin kuu doonaba ha noqdo, walaa ninka he walaa ina Xaashi. Kolley iminka dadku qabyaalad bay dee awoodda saaraan. War waxaa ka horeysa xaafadaada bal inaad horta bulshada kale reer Somaliland aada isku eegtid sidaad isku tihiin. Taana warkeeda waan hayn. Waxaynu arkaynaa dhalinyaro fara badan oo xitaa habla ku jiraan oo in Xaashi uu wato oo aan aniga caadiga saarnayn, way ka mid tahay xitaa inanta la yidhaahdo Bushaare Cali Baande. Arrimahan ay ku hadasho oo kale dabcan waxba odhan mayno, laakiin ninkaasu arrintuu soo kordhiyay waxaa ka mid ah inuu social mediaha yidhaahdo dhalinyaro fara badan oo habar jeclo badan iga difaaca, halkaa dadka aflagaadeeya habqabi. Waxay had iyo jeer aniga iigu soo celceliyaan, ilaan fuli xanti ma moogee, maxaad uga hadli weyda beesha Habar Awal siyaasiyiintoodii la midka ahaa ina Xaashi oo kale waqtigii Axmed Silaanyo hogaamiyihii ama halyeygii Somaliland ay u ahaayeen wasiirada? Mid baan ka leeya, waxaan leeyahay dee aan arko, ma nin baan iska doontaa gurigiisii jooga, ha yimaado garoonka, ha yimaado. Gabdhaha waxba odhan maayo, laakiin nin ha yimaado raggii ka mid ahaa ee xilligaa tiimkii la shaqaynayay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ay ka mid ahaayeen, ha yimaadaan, markaasaan wax ka odhanaya, oo ha soo doontaan oo ha hungureeyaan hoggaanka dalka. Ilan Maxamuud Xaashi isaga banaankaas kana yidhi waxaan rabaa inaan dalka hogaamiye. Taana intaasaan ka leeyahay. Tan tolkay lagu soo celcelinaya tolkay, waxaana war ninka Somaliland waa tolkay, Musabix badda waa tol, Ciirana waana abtigay, waana tolkay. Tolkayna dee gardarro toosa ku taageeri maayo. Diintana halkay kaga jirto idinkaa yaqaana. Qofka tolka ah ama kula qabiila markaad arkaysid inuu wuxuu wadaa ay tahay wax aan ummadda wadajirkeeda anfacayn, inaad kasoo horjeestid. Mid kalena waan ku daraya, hadday jeer waxay kusoo celiyaan Maxamed Kaahin baad wataa. War marag iyo markhaati bay lahayd Maxamed Kaahin oon wasiir ahayn, Musabixi oon madaxweyne ahayn, oo aan markaa laba socdayba dabcan Farmaajo iyo xukuumaddiisii, inkastoo anagu aanan Farmaajo markuu campaign ku jiray aanan ololeyn, intii uu madaxweynaha baan ahayd xilliga anagu aan isla qabsanay, markiibana waan iskaga soo hadhay. Idhi war waxba wax isbedel oo change ninkan maba wadaba. Waqtigaasaan waxaan sheegi jiray tiimkaa uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi inay yihiin khaa'imin, oo Axmed Siilaanyo oo aan garanayo oo aan dabcan u lahaa historygiisa iyo backgroundkiisa taariikh badan ilaa yaraantaydii aan maqlayay, nin corruptiska ka fog, nin aan arrimihii ay ku dhaqmayeen oo dhan aan shaqo ku lahayn, waa ku iyaguna iscadeeyey ee banaanka. Maantana qodob labaad baa kasoo fakaday ninka la yidhaahda Maxamuud Xaashi. Dadku had iyo jeer hadalka qofka ma dhuuxaan. Maxamuud Xaashi wuxuu inoo sheegay inuu madaxweyne Siilaanyo ku hagoogtay in Musabixi guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxaba u noqdo, oo rag golihii wasiirada ka mid ahaa ay xilligaa ku hamiyeen ama doonayeen inay Musabixi meeshaba ka saaraan. Waxaan leeyahay maasha Allah, taasna waa mid labaad oo aada noo furtay, waanu ku saxsanaa. Madaxweyne Silaanyana wuxuu taagnaa ilaahayow balaayooyinkan qoorta kuu surmay yaa kaa furdaamiya iyo xaggaad iskaga reebtaa. Waanu ku saxsanaa inuu Musabixii dabcan uu dhahdo isagan ku wareejinaya, waayo dee waaba waxaaba inoo sheegay ina Xaashiba, taana adiga afkaaga nooga sheegay Maxamuud Xaashiw. Qodobka labaad ee kale, in Xaashi halkaa dee wax badan mudadubinaya, wax fara badan oo ayuu isku dhex darayay. Axsaabtu xeerar bay leedahay, waynu maqalnaa number hebel, numberka wax noocaasa. Hal qodob ama hal xeer ma soo qaato oo xeer hoosaadka xisbiga, xeerarka kale ee iyaguna ah axsaabta dhammaantoodba oo uu daliishanayo markuu leeyahay madaxweyne Muuse Bixiyo wuxuu xaq u leeyahay musharaxnimadoo qura, laakiin chairmanka maaha markiisii. Sheekadee suuqiya looma baahna iyo waxyaabaha kuturkuteenka ee suuqa iyo qabiileysiga wax noocaas. Axmed Silaanyo tuteran buu qabtay guddoomiyaha ama chairmanka. Guddoomiye kastana dastuurka xisbigooda dhigaya. Bal hala soo baxo qodob ama xeer xisbiga ah oo dhigaya inaanu Muuse Bixi aanu xaq lahayn.
Gaal dirbay Soomaalita gartiisna sii. Maaha inaynu cadaalad darro mar kastaba qolo ku taageero nin siyaasi ah. Siyaasigana qofka qolo u yaqaano guna maana jirin. Siyaasigu qolo maaha. Ninka siyaasiga ah markuu banaanka yimaado oo bulshada dhex yimaado, adeer, qolo maaha. Qolada waa ku awrkacsadaa. Waa markuu rabo inuu meel fuulo. Ina Xaashitay shalaytaba qolo mu ahayn, xukuumaddiisa Ilaahay ka tirsanaa. Maxaa maanta qolada looga dhigayaa? Kuwa qolada iyo waxa igula wareegayo, waxaan leeyahay waad iska hadlaysaana, qolada ka kora oo qabyaaladan iyo qoladan bartaas waatayna dhigteen, waana laga hayaamay. Somalilandna hore uga soconaysa. Dabcan intaas waxa weeyaan waa inta khudbaddii maanta aynu kaga hadlayno iyo ninkaa odaga ee bartaa ka buturinayay. Waxaanu leeyahay ninkaa odaga waa inaad taageertaan, maba xumaba qolyihiinan meelahan de ka qaqaynayo, laakiinse qofka de waxaa lagu taageeraa marka uu ku taagan yahay dow sax ah. Bal hala kaalayo isaga iyo dhammaantood waxa taageero dhan meel ay heshiis ku galeen Muuse Biixi, Habar Jeclo dhan, bal meel ay heshiis ku galeen ha keenan. Markaasaan noqonayaa qof khaldan oo tolkay ka hor yimi oo leh oo dulmi saarayaba dee may jirin. Laakiin Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixi waxay galeen wax la yidhaahdo gentleman's agreement. Iyagoo xitaa gentleman's agreement may galeen. Waxay ahayd war wan idina codeynay, idinkuna na codeeya. Dee taasna codka waa laysu codeynayay. Qodob kale oo had iyo jeer ay dhalinyaro aan arko igu soo celceliyaan, anigu dhinacayga cidna aakhiro la dhigi maayo. Waxaan halkaa igu jira oo page-kayga ku jira oo aan soo taxi karaa anigoon cidna la xidhin, xitaa lama xidho, dhalinyaro fara badan fara badan oo beesha Habar Awal ah. Intaan noolahay waa inaan maragga furaa, la dhiman maayo, oo waqtigii Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland ee aniguna Somaliland daadafayn jiray, dagaal miidiyaha igu waday oo xitaa beeshashka iga xidhiyay. Shaakiriya baaba ka mid aba oo ii markhaatigiisii furay isaga ibni yaroo kale oo ii sheegay. Ninkaa kale weli ma arag, laakiin aniga isagu dabcan si toosa buu igu yidhi. Waxa kale oo ka mid a qaar aan iyagu bejba iga xidhnoo bartaa commentka igu maagi jiro Somaliland daraaddeed igula dagaalami jiray. Qaar Habar Jeclaana way jireen. Markaa waxaan leeyahay, war maalintaaba dee Somaliland baa lahaa, maxaa maanta isbedelay? Raggani maalintaana Somaliland way u dagaalamayeen, way difaacayeen, dee maantana way difaacayaan Somaliland. Madaxweynuhu maaha dee waa la hayb idinkuba soo idinka shalata difaacayay markuu Axmed Siilaanyo meesha joogay, Somaliland u dagaalamayay. Maanta markuu madaxweyne kala yimi baa ayaad ka baydhan. Ilaahay baa qabyaaladda nacdalay. Qabyaaladuna ma wanaagsana, laakiin qabiilku waa la tacaaruf, waa isu garta. Taasna intaasaan ka leeyahay. Qodobkayga ugu muhiimsan waxa weeyaan ninkaa odayga ah ee halkaa maanta ka dhurmayey. Horta waxaan leeyahay ha la yimaado caddaymo oo laba qodobba ha la yimaado. Kow, ha inoo sheego meel xeer xisbiga uu ku dhigayo inaanu Muuse Biixi noqon karin guddoomiyaha xisbiga. Sidoo kale number qodobka labaad, ha la yimaado oo ha keeno caddayn iyo heshiis isaga iyo Muuse Biixi ama xitaa even Maxamed Kahine wada galeen. Wixii intaa ka sokeeya waa dood yaroo jaban. Aad aad baan idin salaamaya meel aad joogtaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay qofkii reer Somalilandna, anigu qadiyadaydu maanta waa Somaliland, dina ugama amran maayo. Nin kasta oo khalad bulshada ku dhex wadana fartan saa ugu fiiqaya. Halkan ku xidhnaada, subscribe saara. Dabcan wixii qabyaalada igula socda ee raba inaan qabiilkooda qanciyo, aniga bartaaga maalin anu qabiil lama qanciyo, qabiilna kama hadlo. Siyaasadduna waxay leedahay chance bay leedahay. Dee ha ninkii hogaanka dalka doonaya ee raba inuu hogaamiyo, taatika iyo maskax iyo caqli la kaala iyo samir. Adigaaba isu soo qaadanayay oo adiga lahaa Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi samirku waa sahayda siyaasiga suuban. Dee maanta samir baanu leenahay. Ama waxaaba jira axsaab kaleba oo xisaab kaleaba jirta oo Somaliland oo xisbiga Wadani baa jira oo Cid baa jira. Sidoo kale beri dhow axsaabta waa la furi doonaa. Waxaan oo buuqa iyo qaylo ah shalayna waad ka degtay oo haddii aad hogaamiyahaad leedahay sira muxuu ahaa hogaamiye Singapore aad soo hadal qaadaysay. War shalay aadba hogaamiyaad ahayd, adigaaba madaxtooyada joogayba. Haddaad janno samaynaysid dee shalay baad noo ee dadka u samayn lahayd oo waxaanaad maanta arkaysid markaad banaanka timi dee markaaba way jireen oo baahiyahaasoo dhan dalka way yaalay. Somaliland first, Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay horeynu soconaynaa. Adeed baan idin salaamaya, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.